Asalaamu calaykum saaxiibayaal, isku soo noqod wanaagsan. Maantana waxaan jeclaystay inaan inii soo koobo filin lagu magacaabo Monkey King. Haddaba intaanan muuqaalkeena guda gelin, waxaan ku xasuusinayaa inaad muuqaalka like saartid, haddaad channelka ku cusub tahayna subscribe saar, gambaleelkana furo. Filinkeena maantana wuxuu ku bilaabanayaa iyadoo la joogo barnaamij aad u weyn oo lagu magacaabo Hal Habeen ku Noqo Milyaneer. Maantana barnaamijkan waxaa ka qaybgalaya atooraheena Mangu, wuxuuna ku faraxsan yahay inuu ka soo qaybgalay barnaamijkan, laakiin hal mar ayaa hurdada laga toosinayaa, waxaana ogaanaynaa waxaas oo dhan inay ahaayeen riyo, noloshiisa dhabta ahna uu ka shaqeeyo dhardhaqow. Mantana waxaa loo dhiibayaa dhar laga leeyahay boqortooyada. Isagoo aad u faraxsan rabana inuu boqortooyada soo arko ayuu tegayaa. Markuu guriga boqortooyada gaadhana, albaabka wuxuu kula kulmayaa yarada boqorka oo la dhaho Suusaan, taasoo u diidaysa inuu gudaha galo, laakiin ugu dambayntii way u oggolaanaysaa. Dharkana waxaa iska lahaa dhaxal sugaha boqortooyada oo ah wiilka boqorka oo la dhaho Shaasaad, halkaas oon ka ogaanayno in wiilka boqorku uusan dan ka lahayn boqortooyada, mar walbana dadka dhibo, wuxuuna keliya jecel yahay inuu naftiisa ka taxadaro. Dhanka kale ee boqortooyada, boqorku wuxuu shir lagalayay xubnaha kale boqortooyada, wuxuuna u sheegayaa inuu xafladda bari hadal muhiim ah ka sheegi doono. Intaas kadib wuxuu la kulmayaa gacanyaradiisa Suusaan, wuxuuna u sheegayaa inuu u baahan yahay inuu wiilkiisa boqor ka dhigo, laakiin waxay kula talinaysaa inay shacabku doortaan cida boqorka noqonaysa, laakiin boqorku wuu ku xanaaqayaa maadaama uu xilkan wiilkiisa la rabo. Markaas ayuu boqorkuna iska tegayaa, laakiin waxaa muuqata in Suusaan ay wax damacsan tahay. Intaas kadibna waxaa la gaarayaa maalintii xafladda. Boqorkuna wuxuu sheegayaa inuu rabo inuu ku wareejiyo xilka wiilkiisa, laakiin xayawaanada dhan ayaa ka soo horjeesanaya. Markaas Suusaan ayaa u sheegaysa inuu qorshaheeda u sheego maadaama uu ku qasban yahayna. Wuxuu dhahayaa: "Anuu wiilkayga ayaa ii tartamaya, idinkuna xayawaan kale soo raadsada oo la tartama wiilkayga." Xafladiina saas ayay ku dhammaanaysaa. Maalintii xigtayna waxaa la bilaabayaa raadinta xayawaankii la tartami lahaa boqorka wiilkiisa. Xayawaanada dhammaantood way ka soo qaybgalayaan, laakiin ugu dambayn waxaa ku guulaysanaya Mangu, waxaana bilaabmaya loolanka doorashada. Mid kastana dhankiisa ayuu ka loolamayay. Dhanka kale, mar walba uu boqorku is yidhaah doorashada jooji, maadaama uu og yahay inay shacabku neceb yihiin wiilkiisa, Suusaan ayaa ku qancinaysay. Ugu dambayn waxaa la gaaray maalintii doorashada, waxaana guulaystay Mangu, wuxuuna noqday boqorka cusub. Laakiin markuu maalmo xilka hayeyba waxaa dhacday masiibo, sababtoo ah xayawaan badan ayaa magaalada laga waayey oo ku jiro boqorkii hore iyo wiilkiisa Shaasaad, taas oo keentay inay xayawaankii oo dhan ay bannaan baxaan. Maalintii xigtay Mangu wuxuu go'aansaday inuu dabagalo arrintan, wuxuuna duurka ku arkay raad kabo ah. Suu raadkii u daba socdayna wuxuu tegay guri. Kadib ayuu gurigii gudaha u galay, wuxuuna ku arkay boqorkii hore iyo xayawaanadii kale ee magaalka laga weysanaa oo dhan in inta lagu soo xidhay. Boqorkii hore ayaa u sheegay in waxaan oo dhan ay ka dambayso Suusaan. Markaas ayuu maqlay sanqadha Suusaan oo soo socota, wuuna ka dhuuntay, laakiin nasiib darro waa la dareemay oo waa la soo bursaday. Ugu dambayna wuu ka badbaaday. Maalintii xigtayna wuxuu ku soo laabtay magaaladii, wuxuuna u sheegay wax walba iyo sida ay Suusaan u khiyaamaysay, laakiin cidna ma rumaysan, wayna diideen inay caawiyaan. Intaas kadib Mangu wuxuu go'aansaday inuu keligii soo badbaadiyo, wuxuuna daba bursaday gaadhigii lagu qaadi rabay xayawaanada, wuxuuna isku dayey inuu badbaadiyo, laakiin maadaamuu keligii ahaa wuu awoodi kari waayey. Si lama filaan ah waxaa soo muuqday xayawaanadii kale oo dhan iyagoo garabsiiyey Mangu. Dagaal badan kadibna waxay ka guulaysteen cadowgii, laakiin nasiib xumo Mangu ayaa badda ku dhacay. Xayawaanadii dhammaana waxay u maleeyeen inuu geeriyooday, wayna umurugoodeen. Iyadoo xaalada lagu jiro, hal mar waxaa soo muuqanaya Mangu isagoo soo badbaaday. Maalintii xigtayna Mangu wuxuu go'aansanayaa inuu xilka ku wareejiyo boqorkii hore ee libaaxa ahaa, laakiin wuu diiday. Xayawaanadii dhammaana waxay u sheegeen inuu isagu u qalmo boqornimada, Ilaahay baa boqore. Filinkeena maantana intaas ayuu ku eeg yahay. Intaan muuqaalkan muuqaalkiisa ku kulmayno, waxaan ini leeyajay macasalaama.